Waraabe soo weeraray qoysas danyar ah oo xoolihii ay kaga dhammaadeen aagga degmada Dhahar ayaa waxa uu dhaawac u geystay mid ka mid ah dadkii ka shaqaynayay gurmadka abaaraha. Warbixintan waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray waryaheena Axmed Deeq Maxamuud Xuseen.
Waraabaha oo ka mid ah xayawaanada duurjoogta ah ayaa weerar ku soo qaaday duleedka degmada Dhahar xilli ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah oo halkaasi degan. Weerarkan uu soo qaaday waraabuhu ayaa waxaa ka hortegay nin dhalinyaro ah oo ka mid a dadka u gargaara dadka dhibaataysan, iyadoo oo goobta laga qaybinayay raashin ay ku sugnaayeen guddiga gurmadka abaaraha degmada Dhahar. Weerarkan kadib ayaa waxaa gacanta bidix dhaawac xooggan uu kasoo gaaray ninkan dhallinyarada ah, iyadoo oo halkaa lagu dilay waraabihii. Haddaba weerarkan waraabaha kadib ayaa waxay u dhaceen sidan wax.
Baalku sawaalkan carruuro iyo isku cadiban yihiin baanuun magaalada Dhahar darafkeedaan joogna. Dabeedna dhagax baanu ku dhufanay ama nagu soo aado, gacanta nagu haliilay mitibaay baanu iskaga fujay.
Baalku ma weerar buu ahaa?
Weerar buu ahaa, weerar. Carruur buu soo weeraray, ariyo iyo magaalada Dhahar duleedkeeda carruur iyo yaacinaysa soo weeraray.
Kadibna waa eryatay?
Kadibna waa eryanay, dhagax iyo waxbaan ku dhufdhufanay, gacan buu ku qabsaday.
Marka gacanta haddeer see wax u qabtaa? Bal ka warbixi.
Wallaahi nawar aad u liitaa ku yahay, dhurwaa wey dhurwaa.
Halkan waxaan ku daaweynaynaa Dibad Maxamed Cismaan oo runtii Dibad Faarax Maxamed Cismaan oo runtii ah ragga u ololeeya arrimaha deegaanka iyo dadka tabaalaysan caawimintooda. Maanta maraanu raashin ku qaybinaynay dad tabaalaysan duleedka degmada Dhahar ayaa waxaa soo weeraray dhurwaa. Runtii Ilaah baa ka badbaadiyay. Meesha waxaa joogay carruuro, xaasas meesha ku soo barakacay. Ninkaa gacan buu ka qaninay dhurwaagaasu, waa laga furfuray, gacan buu ka cunay, kadibna dadkii baa ka furfuray, meeshii baana lagu dilay.
Maaha markii ugu horreysay ee xayawaan noocyadan oo kale ah uu soo weeraro degmada Dhahar iyo nawaaxigeeda, iyadoo maalmihii u dambeysay laga cabanayay xayawaano noocan oo kale ah. Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.